Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dhibaatooyin muuqda oo aan waxba laga qaban karin ay ka taagan yihiin dalka Yemen, maadaama ay ka jirto xaalad nolol xumo oo ka dhalatay dagaalada dabada dheeraaday ee sababay inay isbedesho nolosha dadka ku nool halkaasi. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen ayaa sheegay in baaris ay sameeyeen ay ku ogaadeen in dhibaatooyin ay haystaan 280,000 oo ruux oo u dhashay dalkaasi, islamarkaana ku dayacan halkaasi maadaama dagaalo ay ka jiraan halkaasi. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa waxa ay dalbatay lacag dhan 2.40 milyan oo dollar si loogu iibiyo gargaar bini-aadanimo oo xal u noqon kara ka hortagga cunno la-aanta iyo macluusha galaafatay nolosha qoysas badan oo ku sugan dalka Yemen. Hay-adda ayaa sheegtay in ka badan 280 ruux oo ay ku jiraan qaxooti Soomaali ah oo waqti fog ku noolaa dalka Yemen ay ku jiraan qoysaska ciirsaday deegaanada xasiloon si ay uga fogaadaan isku dhacyada dhinacyada hubeysan ee dagaalamaya. Qaramada Midoobey ayaa intaasi ku dartay in sideedii ruux oo u dhashay dalka Yemen ay hal qof oo ka mid ah uu yahay barakac, taasina waxa ay muujinaysaa saamiga barakaca inta uu gaarsiisan yahay muddo 5 sano ah oo ay haysteen dalkaasi dagaalooyin iyo nolol xumo aada u baahsan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.